Waxaa maanta magaalada Qardho soo gaaray musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada 2019-ka ee dowladda Puntland. Musharax Khaliif ayaa horey usoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga dowladda Puntland, haddana musharax u taagan hoggaanka sare ee Puntland. Dadweyne fara badan oo isugu jira qaybaha bulshada ayaa safaf dhaadheer u galay meel dhanka bari kaga beegan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, isagoona goob sharaxu markuu goobta soo gaaray uu salaan la dhex qaaday shacab weynihii u taagnaa soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Qardho, iyadoo loo diyaariyey barxadda hoolka Beeyada, halkaasoo ugu horeynba hadalka qaatay guddoonka degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, kuna soo dhoweeyey magaalada musharaxa.
Farxad inoo ah maanta inuu halkan la joogo musharax madaxweyne 2019-ka Jenaraal Khaliif Ciise Mudane iyo wafdi ballaaran uu horkacayo oo maantayna soo gaaray magaalada Qardho. Mudane musharax madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow magaalada Qardho. Aad iyo aad baa lagu hawen yahay, aad baa lagu diyaar garoobay, waa lagu soo dhowaynayaa.
Qaybo ka mida bulshada oo taageeradooda ka muujiyey goobta ayaa sheegay inuu xilligan ku habboon yahay musharax Khaliif Ciise Mudane qabashada majaraha Puntland.
Qardho guul, Khaliif Ciise guul.
Waxaan leenahay Khaliif waa musharrixii u horreeyey oo tuuto qaata, waa musharrixii u horreeyey oo dagaal intuu dushiisa ku qabsaday isagoo ciidamada dagaal gelinaya dhacay oo xanuunsaday oo la soo qaaday.
Mudane madaxweyne, waanu ku doorannay, waxaanu kugu doorannay kartida, waxaanu kugu doorannay ciidamada aad taakulaynaysa.
Horta raalli ka ahaada haddii aanu soo durugnay oo meeshii laga hadli jiray aanu ka soo durugnay oo halkaydi keennay. Sababtu wax kale ma waxweeyaan, annagu sharcigaanu naqaannaa, sharciga inaan u hoggaansanno ayaannu ku khasbannahay. Gobolka iyo degmadu haddii ay halkaas waa mamnuuc, waa naga mamnuuc.
Musharax Khaliif Ciise Mudane oo hadalka qaatay ayaa u mahadceliyey shacabweynihii sida diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Qardho, isagoo sheegay haddii uu ku guuleysto hoggaanka dalka inuu diiradda saari doono adkeynta ammaanka iyo dayactirka ciidamada difaaca Puntland.
Salaamayaa shacabka reer Karkaar, waxaan salaamayaa shacabka reer Qardho, waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo dumarka iyo ragga iyo waayeelka iyo nabadoonnada. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan sharafta leh iyo meelaha badan oo aad istaagteen iyo qorraxda aad taagan tihiin iyo siaad u soo diyaar garowdeen. Waa idin salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa. Amni iyo ammaano horaan u sheegnay. Annagu waxaan rabnaa inaannu amniga iyo ammaanada ummadda ilaalino. Waxaan rabnaa inaan cadaaladda samayno, cadaalad samayno. Waxaan rabnaa musuq maasuqa inaan la diriro. Waxaan rabnaa dalka xuquuqdiisa, dadka xuquuqdiisa inaan dhowro. Askarta, askarta, askarta inaannu daryeelno oo aannu ka dhigno kuwa ku faana askarinimadooda.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.